Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar shaqo u aadaya dalka Tanzania. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ra-iisul wasaare Xamse oo golihiisa wasiirada soo magacaabi doono maalmaha afka nagu soo haya. Qodobada wararkeena ku jira dowladda Etoobiya oo qorsheynaysa sida ay oga takhalusi lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhiidhkoodu uu xumaaday ilaa iyo intii la doortay. Waxaa qodobada wararkeena isha ku haya faahfaahinayana saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Mahada, horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, haddaan ku hormarno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safaradiis faraha badnaa ayuu weli wadaa, wuxuuna maanta ku wajahan yahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, isagoo u raadinayo inay Soomaaliya ka mid noqoto ururka ku midoobay East African Community, oo isheeg si ay u helaan ugu mid noqdaan ururkaas. Waxaa ku mideysan ilaa 7 dal oo ay macnaha ururkaas ku mideysan yihiin, waxayna leeyihiin hal baasboor, fiisana iskama qaadaan, oo waa wadamo toddobadaas wadan. South Sudan ayaa kamid ah, Kenya ayaa kamid ah, Ethiopia ayaa kamid ah, Burundi ayaa kamid ah, marka Tanzania ayaa kamid ah. Wadamadaas oo dhan waxaa waaye iskama qaadaan viiso. Marka wuxuu rabaa in Soomaaliya lagama dhigo wadamadaas si ay uga mid noqdaan East African Community. Marka wadanka ugu horreeyay waa taageeray waa Burundi. Haddana waxaa waaye shir ayaa ka dhici doona Tanzania oo ka qaybgeli doona magaalada Arusha. Marka waxaa la rajeynaya in Soomaaliya ay kamid noqoto East African Community, halkaas basaboor oo toddobadaas wadan ay isticmaalaan inay sideed ku noqoto, bila fiisana shacabka Soomaaliyeed ay ku imaan doonaan wadamada Africa intooda badan ay usoo safraan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rajeynaya shacabka Kenya ayagana ku sugan oo qaarkood Soomaali yihiin oo baasaboorada ajaanibta haysto sidii Kenya oo kale inay Soomaaliya ku tegi doonaan bilaa fiisa, mahado.
Okay, madaxweynuhu safarka uu ku tagahayo oolahana ugu jiro in ay East Africa Soomaaliya kamid noqoto, arrinkaas haddii uu ku guuleysto, loo codeeyo oo Soomaaliya ay kamid noqoto baasaboorkeedu, wax weyn buu Xasan Sheekh Maxamuud qabtaa la dhihi karaa, soma?
Aad iyo aad, sababtoo hadda waxaa leeyahay markuu Xasan Maxamed xilka ka degayay ayuu codsi gudbistay in laga mid dhigo East African Community-ga. Marka markaas codsiga asagoo gudbistay ayaa dowladiisii meesha ka baxday. Marka iyadoo waxyaaba badan oo dhibnaayeen, hadda meesha ayuu kasii ambaqaaday. Hadda waxaa leeyahay Xasan Maxamuud rajadiisa muxuma, waxaana laga yaabaa hadda wadanka Kenya ayaa haayo ururka madaxda ugu sareysa wadanka Kenya East African, hadda madaxda Kenya waaye. Waxaana laga yaabaa in Burundi loo wareejiyo ama Tanzania muddooyinkan dhow. Marka Burundi oo la rajeynaysa in ayada noqoto wadanka asagana sii hayn doono xilkaasi ayaa wuxuu leeyahay aad ayaan usoo dhaweynana in Soomaaliya ay kamid noqoto, maadaama ciidamo ay halkaas ka joogaan. Ciidamahaasna marka ay tagayaan halkaas Burundi ay fiisa ay ka qaado dowladda Soomaaliya, oo fiisa dalku gal ah oo $60 calaa qof laga qaado. Marka way u fiicnaa lahayd wadamada ajaanibta oo Africa oo dhan naftikooda way rabaan, Soomaaliyana waa u safraan. Ilaa iyo 20 iyo dhowr kun oo ciidamaha halkaas joogo, ciidan kastoo meesha ka degayaan waxaa laga qaadaa $60. Marka ayaga naftikooda culeys ku tahay. Kenya ayaa kamid ah ciidamadeeda naftigeeda meesha way joogaan. Marka aad iyo aad u wanaagsanaa lahayd Xasan Maxamed hadduu taas ku guuleystan, waxaa la dhihi karaa waxqabad weyn ayuu ka helay Africa.
Okay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse oo golihiisa wasiirada aad oola daahay, dadkuna ay isweydiiyeen sababta daahisay. Waxaa la sheegahayaa maalmaha afka nagu soo haya in la magacaabi doono. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu waxaaba la sheegahayay, Cabdiow, inay wasiirada isku haysteen, madaxweynuhu safar uu ka dhammaan waayey. Hadda ma heshiiye maas dhihi karna?
Horta mahdow, horta maalmihii lasoo dhaafay waa la rajeynaya in wasiirada la magacaabo, laakiin hadda ugu dambeyn safarkii madaxweynaha Soomaaliya oo kaga soo laabtay wadamada dibadda oo hadda Muqdisho uu ku joogo, wuxuu ku go-aamiyey in wasiiradii lagu dhawaaqo. Wasiiradana way qoran yihiin listigana, ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha isla garteen. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la rajeynaya inuu maalinta Sabdiga ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Marka wax ka dhiman hadda oo jiro iyo isqabsi fara badan ma jiraan. Waxaana la sheegaya wasiirada inay u badan yihiin ururka UPD ay ka wada tirsan yihiin Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Marka hawsha waa soo gabagabowday, isqabqabsi iyo wax dagaalana maba jirinba. Nimankan waa niman isku urur ah, muddo badan isla shaqeeyay, dalada waxbarashada ka wada tirsanaa FPENS, wax badanna macadka Simad kasoo shaqeeyo, marna macalimiin ka ah, marna guddoomiyaalka ahaa. Marka raggan rag isfahmayo oo hadda meel aan kala jirin waaye, laakiin xisbigooda ayaa u badan golaha wasiirada. Rag fara badan oo xilalkaas rajeynayo quudareynayena way ku guuldareysteen, siday wax umaleynayeen uma dhicin. Marka markii golaha wasiirada Sabdiga lagu dhawaaqo, hadduu Ilahay sida la rajeynayo haddaysan waxba isbedelin, ayaan ogaan doonaa wixii markaas kusoo kordho. Marka mahadow, hadda culeys kama jiro dhanka wasiirada magacaabideeda. Beri oo Jimca hadduu Ilahay raad ayaa naga xigto, maalin Sabdigana in lagu dhawaaqi doono ayaa halkaas suuqa ku jirto. Weli hadda wararka madaxtooyada naga soo gaaraya aad iyo aad ay warkaas u adkeynayaan.
Puntland waxaa la sheegahayaa in ay mucaarad ay muujinhayaan sida hadda ka muuqata, waxayna xoogow ay lugta hayaan si ay sheegeen ra-iisul wasaaruhu habka uu u dhaqmaa iyo sida uu u dhaqmaa. Ra-isul wasaaruhu wasiirada ay rabaan haddii uu siin waayo, Ma is dhihi karnaa waxaa kici doona mucaarad xoog badan?
Horta mucaaradka Puntland hadda way kacsan tahay already. Puntland iyo hadda dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud hogaamiye heshiis ma aha, way kala fogaadeen, mar hore ayay kala fogaadeen. Xasan Maxamuudna hadda wuu ogyahay inaysan Puntland xiriirkooda oo iska dhexeen, laakiin ragga soo magacaabaya waa rag ururkiisa ka tirsan oo haddii Deni oo xanaaqay iyo hadduusan xanaaqay ba aan dan ka lahayn oo asaga isku group yihiin ayaa la rajeynaya inuu kamid noqdaan golaha wasiirada qaybta Puntland kasoo galayso. Marka taas hadda Xasan Maxamuud waa ka tashataba already, waxaa wax fikir ah halkaas kama qabo, cabsina kama qabiyo oo uu ogyahay. Waxaaba la sheegaya in maamul goboleedyada intooda badan oo rajeynaya Xasan Maxamuud intuu xilka hayo in xilka laga wareejiyo, rag kaloo fara badan inuu ku bedelo ayuu diyaarsaday. Mahad Colado.
Okay, qodobka halkaas haddii aan kaga gudubno, dowladda Etoobiya waxaa la sheegahayaa in ay xidhiidhkii ayadiyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey madmadow fara badan uu soo kala dhex galay. Maxaa sababay in ay durbaba Xasan Sheekh Maxamuud oo aan 3 bilood gaadhin inay durbaba ay iskhilaafaan dalka Etoobiya?
Horta Mahad, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud inay iskhilaafaan Etoobiya waxaa keenay horta safaradii faraha badnaa uu ku bixinaya Etoobiya kama bilaabin, wadamo kale ayuu ka bilaabay oo Imaaraadku ay kamid tahay. Marka Jabuuti iyo Kenya ku hormariyey. Marka dowladda Etoobiya waxay rabtay inuu iyaga ka bilaabo safarka si ay ugala hadasho qaadka inuu wadanka Soomaaliya oo tago oo loo sii daayo. Heshiiskii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa ee gashana inuu sidiis usii socdo ayay rabeen. Marka maadaama taas ay suuragal weysa oo Kenya intuu tagay qaadka lasoo saxday, heshiisyo kaloo fara badanna oo lasoo galay oo xagga socdaalka iyo duulimaadka ay kamid tahay, dowladda Kenya halkaas ay ka xanaaqday. Marka xanaaqii halkaas ay ka qaaday ayaa weli ku jiro. Xasan Maxamuud oo kusugnaa isheeg wadanka Jabuuti ayaa la rajeynaya inuu Etoobiya soo maro. Dowladda Etoobiya iyo Xasan Maxamuud midmadow ayaa soo kala dhex galay. Dowladda Itoobiyana waxay dhahday anaga ma marti qaadin Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuudna dalka Soomaaliya ayuu dib ugu laabtay. Marka hadda waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa in ay dagaal toos ku qaado, waxayna wadankeeda ku marti qaaday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, iyo ninkii lahahday Cabdicasiis Lafta Gareen inay tagaan Addis Ababa, kadibna qorshe halkaas lagu dejiyo si loo curyaami lahay ama looga takhalusi lahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mahadow.
Okay, qodobada warkeena hadda waxaa ku dhex jiray adigu aada bayaamisay in uu Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Farmaajo iyo Etoobiya ay wada galeen in uu ka baxay, qaadkiina uu laga xidhay oo saa Etoobiya lagaga joojiyey. Xasan Sheekh Maxamuud maas dhihi karnaa inay arrintaa laftiisa caqabad ku noqon karto? Asaga dhaarood wuxuu hadda uu Kenya la galay heshiis buu la galay. Dowladda soo socotay hadda soo gelaysa heshiiska haddii hadhow oga baxdo, siduu asaga oga baxay, soo caqabad kuma noqonayso?
Walaa horta Mahado, dowladda Kenya horta hadda haddii heshiis la galay oo Xasan Maxamuud ay la gashay dowladda Kenya inay ka baxda rajo lagama qabo, sababtoo ah waxayna uga bixi karin in heshiiska qaadka la geeyay Soomaaliya waxay dan ugu jirtaa dowladda Kenya. Marka xuduudaha in la furan dowladda Kenya ay ganacsigeeda dan ugu jirtaa. Marka u malay maayo in haddii dowladda cusub ay imaado oo Raila Odinga oo wadankan hadda tartanka ugu jiro iyo William Ruto ninka la yihahdo, labadaas nin mid kamid a inuu soo baxa la rajeynaa. Haddii midkood uu soo baxo, u malay maayo inay ka hor imaan doonaan Soomaaliya, sababtoo dantooda ayaa ku jirto. In 3dii sano oo qaadka uu ka xayrnaa Soomaaliya iyo ganacsiyadii kale faraha badnaay, waxaa la dareemi karaa sidii Kenya xaaladeeda ay noqotay, in dhaqaalaheeda hoose u dhacay, in wax badan oo socodkii iyo waxyaabihii ay ka heli jireen dhaqaalaha oo meesha ay ka baxeen. Marka u malaymayo haddii dowladda Uhuru Kenyatta meesha ay ka baxdo inay isheeg suuragal tahay, sababtoo ah dowladda hadda intaysan meesha ka bixina heshiis ayaa la geli doonaa oo guddi la magacaabay ayaa la geyn doonaa magaalada Muqdisho oona soo turxaan bixiyo xaaladda sida lagu heshiiyey siday tahay. Marka Agost ayaa la ballamay, Agostna dowladda cusub wayba dhici doontaa. Marka heshiiska wuxuu dhaqan geli doonaaba Agost wixii ka dambeeya, Mahado, hadduu ilaa yiraahdo. Marka u malaymayo in meesha cabsi ay ka jirto.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni ee daadihiyaha barnaamijkeena. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.